Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga Hakan Joash Ogolo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxayna booqdeen xarunta lagu tababaro ciidamada militariga Soomaaliya oo ay Turkiga ku hirgeliyeen magaalada Muqdisho. Wafdiga waxaa ugu horeyn si diiran usoo dhaweeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, xildhibaano iyo danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Olgan Bekar. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga iyo dhiggiisa Soomaaliya ayaa waxay booqasho ku tageen saldhigga Turkiga uu ku tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku yaalo deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ayaa waxay kormeer ku sameeyeen qeybaha uu ka kooban yahay saldhigga, iyagoona u kuurgalay howlaha tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo qayb ka ah taageerada oo u fidinayo dalka Soomaaliya. Halkaasi hadallo ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya iyo kan Turkiga, iyagoona si weyn uga hadlay ahmiyadda ay leedahay xoojinta xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Booqashada wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga uu ku yimid Soomaaliya ayaa la filayaa inuu la kulmo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, iyagoona ka wada hadli doona sidii loo xoojin lahaa xiriirka dowladaha Soomaaliya ee Turkiga. Axmed Suleymaan, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.